Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha sharafta badan oo soo dhowaada, Allah ini barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa barnaamij khaasa oo nagu talagalnay maadaama Ramadaankii ama soonkii oo gebagabo marayo, farxad baan ku qaabilnay, farxad iyo karaamo inaan ku dhammayna ayaan rabnaa. Marka biidni raxmaan waxaan rajaynaynaa sida looga faa'iideysan lahaa maalmaha soo socda dabeeqadiisa inaan bilaawno. Maantay waxaan jecelnahay barnaamijkeena inaan uga hadalno ciidulfitriga ama sakaatulfitriga waxaa loo yaqaano, markuu soonku dhammaado la iska baxsho. Qofka laga bixinayo waa qofma, yay ku waajibtay, tiradeeda, goorta la bixinayo. Waxaa maantay sharaf inoo ah inuu barnaamijkeena inagala qeybgelayo alustaad imaamkeena masjidka Abubakr Sidiiq ama C Street, xaafadda Islii ku yaala, Doctor Sheekh Aadan Sheekh Cali Saalax, oo maanta barnaamijkeena marti ku ah, kana qayb qaadanaya, kana jawaabaya Ilahay idinkii su-aalaheena. Kusoo dhawo ustaadii marka hore.
Jazaaka Allahu khayran. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa adeega iyo wacyigelinta iyo hanuuninta bulshada aad u haysaan. Waa camal aad u wanaagsan, Allahna idinka abaalmariyo, waana ku dhawahay barnaamijka.
Allah ku barakey ustaadii. Sakaatulfitriga yay ku waajibtay, goormaa la bixiyaa, waktiga la bixinaya ugu qurxoon tahay, waktiga waajibtahay in la baxsho, waktiga aysan qumanayn in la baxsho? Soo dhowo ustaadi, Allah ku barakeeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu waslm calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiis, bishii Ramadaan haddii gabagaba ay gaarto, 30-keedii ama 29-keedii ay dhammaato, waxyaabaha nabigeena sala allahu calayhi waalihi wasalam una faray waxaa ugu muhiimsan oo cibaadada in lagu soo gabagabeeyey una faray zaka loo yaqaana zakaat alfitri. Zakaatulfitriga waa soonkii la soomay wixii daqar ah amaba gaabi ah oo soo gaaray ayuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu alay wasalam na farayaa inaan kab ugu dhigno. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiid Cabdillahi bni Cumar ibn Khadaab radia allahu tacala canhuma uu wariyey cinda shaykhayn, Bukhari Muslim ay soo saareen, nabigeena wuxuu leh sala allahu calayhi waali wasalam, ama Cabdillahi bin Cumar wuxuu leh radi allahu taala arda: farada rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciirin aw saacan min aqitin ila aakhiri xadiid. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bin Cumar, nabigeena wuxuu farad yeelay, isaga nabigu ma farad yeela, laakiin waa farad min Allahi ka yimid oo annagu una gaarsiini sidaa weeyaan. Marka wuxuu farad yeelay zakaatulfitriga hal saac oo timir ah, hal saac oo qamadi ah ama gerbi ah, hal saac oo caanaha la adkeeyey oo raashiin ahaanta loo cuna oo la fariisiiyey, la qallajiyey noocaasa, iyo qeybo kale oo kala duwan oo cunada ah. Min acaamin waa la yiri, acaamkana dabcan burka iyo ayaa lagu itlaaqa, burka daqiiqa lagama hadlayo, daqiiq laftirkiisa riwaayad baa kusoo arooreen. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu farad yeelay, ummaddii faray inay zakaatulfitrigaas halkaad saa bixiyaan. Maxaa loo farad yeelay? Xikmadda maxay tahay? Laba arrimood ayaa ugu weyn, ugu muhiimsan. Tan koobaad waxaa weeyaan uhratan lisaa'imi min alrafathi wallagw, qofka sooman in lagaga dahiro oo soonkiisii waxyaabihii kusoo buubay, qashinkii yaroo soo gaaray, dhibaatadii yaroo soo gaartay, inuu qofkii saa'imka ahaa ka dahiro, soonkiisi loo nadiifiyo, soomkiisii loo qahriyo, loo cusboonaysiiyo isagoo nadiif ah. Qofkii saa'imka ahaa iyo soomkiiba in isaga oo dhammaystiran oo daahir ah la dahiray waxyaabihii gargaaray, iyo wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiinta maalinta ayada in cunno la siiyo, oo nabigeena uu leh sal slam: agnuuhum can isu'aal. Maalinta ayada dadka inay wax weydiistaan oo wax nasiiya ay yidhahdaan ka deeqa ayuu nabiga leh sala allahu calayhi waali wasalam. Marka xikmaddaas ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku caddeeyey oo ah in soonkii la kamilo oo wixii yaroo soo gaaray. Lidalik Somalia waxay yidhahan daqarsoon ama degarsoon, waxaa tidhahdaba daqaradii yaroo soo gaaray soonka in lagu kabo. Tan labaadna masaakiintii inay farxaddii kala qayb qaataan. Waa la soomay, dadkii muxuu wax haystay oo Ilaahay wax siiyey way farxayaan, way libisanayaan, cunay cunayaan, wahaakada. Kuwaana waa gooman yihiin, maya, ma soconaysa. Dhammaan farxad in laga wada qayb qaato oo la wada dhergo.
Hadafka iyo ujeedka taas weeyaan. Marka saaca ayaa laisku farad yeelay. Qodobka aan rab in marka aan qodobada inaan rab aan dul istaago waxaa weeyaan, saacaw maxaad ahayd? Saacan min tamrin aw saacan min uruzin. Annaga bariiskan quutulqaalib noo ah, quudkeena qaalibka ah waxaa weeyaan waa bariiska. Marka 1 kiila miya, ma 2 kiila, ma 3 kiila, waxay ku xiran tahay culimada hadaladooda kala duwan yihiin mucaasiriinta. Miiqa kiila saaci haddii la hayo oo la beegi, dhibba ma lahan, wuuna yeela magaalada Madiina, waa la soo gadan karaa saaca Nabi sal Allahu alay wasalam. Taqriiban bahashan boorajka lagu keeno oo halka yara galaasta shooda ah, ta iyada ah ayaa waxaa weye afarteed ayuu saaca noqonaya. Afarteed weyaan saaca asal ahaan. Waan ku cabirnay saaca nabigeena sala Allahu alay wasalam. Markaan soo qaadnay oo magaalada Madiina laftirkeeda aan muxuu ahaa intaan soo qaadnay aan ku shubnay kukarka bahalkan ay ku qoran tahay, kokar magaca noocaasa ku qoran, boorashka ayaa ay ku yimaadaan. Waa daasadan caadiga oo meelaha qaar caanaha looga beegto ama raashinka lagu beego. Daasada iyada ah afarteed weyaan halka saac. Marka beeg ay noqoto, beeg hadduu noqdo marka dhibba ma lahan, ama saaci weyn ay soo qaado oo ku beego, amaba daasadahaas afarta ah laba suus ka dhig. Taa haddii la waayo in la kiila ay noqonaysaa oo kiilo loogu wareego, taas ayaana aad loo yaqaana la miisaamo. Miisaamkii culimada qaar waxay leeyihiin waa 2 kiilo iyo 40 gram, qaar waxay leeyihin waa 2 kiilo iyo rubac, qaar waxay leeyihin waa 2 kiilo iyo bar, qaar waxay leeyihin waa 3 kiilo. Ragga ugu sarreeya taqriiban halkaa gaarsiiyey. Maxay ku qotontaa arrintayda marka? Waxay ku qotontaa miisaanka cunoodhinka isku mid maahan. Bariiska halkii galaas oo bariis ah ama koob iyo halkii galaas ama halkii koob oo waxaa weeyaan qamadi ah isku miisaan ma noqonaya. Halkii koob ama halkii galaas ishood oo timir ah iyo tan bariis isku miisaan ma noqonayaan. Marka waxa tafaawudka iyo kala fogaashada keenay oo qaarna inay 2 kiilo iyo yidhaahdaan 40 gram, qaarna ay yidhahdaan 3 kiilo, intaas ay gaarsiiyaan, waxaa keenaya waxaa kala duwan miisaankii, cunoodhinkii kala duwan. Markay beeg noqotona iyo miisaankana waa kala duwan yihiin. Wa caleyhi marka waxaa weeyaan annaga hadda wadankan aan joogna oo Nairobi inta badan dadku waxay bixiyaan 2 kiila iyo bar ayaa la bixiyaa, 2 kiilo iyo bar. Marka qof kasta waxaa weeyaan in 2 kiilo iyo bar laga bixiyo miisaan ahaan. Marka insha Allahu tabaaraka watacaala waa sidaas, labada kiilo iyo barka ayaa un dhexdhexaad ugu badan ama rubac waxay noqotaba dhib weyn malaha insha Allah tabaaraka watacaala. Yaa laga bixinaya marka? Cala alxuri waalcabdi waaldakari waluntha walsagiiri waalkabiiri min almuslimiin. Qofka xurta ah oo muslimka ah iyo qofka addoonka oo muslimka ah, kan ragga iyo kan dumarka ah, kan yar iyo kan weyn, hadduuba qofka muslim marba yahay ifkaana uu jooga, waa laga rabaa in laga bixiyo. Marka zakadaas iyada ah in la bixiyo xukunkeeda noocaas u yahay waa ma'muurka nabigan una faray sala Allahu calayh waali wasalam, dhammaanteenna aan farannahay haddaba inaan u diyaar garowno oo bixinteeda nin walba uu u helanaado. Maxaa yeelay soonkaadii wixii soo gaaro dhan ay ka tirtiraysaa. Soonka waad aragteen, mararka qaar qof inay been ka dhacdaa laga yaaba, inay xan ka dhacdaa laga yaaba, inay aragti iyo nadro iyo qof wax xaaraan ka ah u fiiriya qofka laga yaaba, in taabasho xumaan ayaa laga yaabaa, yacni wax badan ayaa dhici karo, ikhlaaska in waxay dhaawacaan laga yaaba, wax badan baa dhici karo. Marka waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiis zakaatulfitrigaas ayaa lagu nadiifini oo lagu tahiri, siduu nabigeena sheegay sal slam, uhratan lisaa'im min alrafathi wallagw. Marka aan ku dadaalno aana bixino. Ilmaha caloosha ku jira in laga bixiyo waajib maahan cala alasax, laakiin waxaa weeyaan in laga bixiyo culimada qaar dhib ma lahan ama way fiican tahay yidhahdaan. Alcumuum marka zakaatulfitriga xaaladeeda waa noocaas, aan ku dadaalna insha Allah. Xilliga la bixina haddii loo soo daadego waxaa weeyaan inta salaada ciidda aan la tukanin ka hore weeyaan. Intaan salaada ciidda la tukanin ka hore hal maalin waa laga hormarin karaa ciidda ka hore, waxaa weeyaan ama 2 maalmood si dadkii loo kala gaarsiiyo. Laakiin imaamka madaageeda ama meesha ay ku idlaanayso ku istaagi waa imaamka marka uu salaada galo. Marba haddii salaadaas iyada la tukado, waxaa weeyaan zakaatulfitri waqtigeeda waa dhammaaday. Fahiya sadaqatu min asadaqaat ayuu nabig yiri sal slam, iyada waa sadaqa sadaqaad ka mid ah. Culimada waxay ka hadlaan marka ma la qalayni oo zakaatulfitriga haddii ay qofka ay ka tagto.
Oo waxaa weeyaan qofkii xilligeedii la dhaaf maqalayni waa iyadna masale khilaafi ah. Kolleyba in layska bixiyo fadligaas waa iska habboon tahay, sadaqa si qofka ay ugu noqoto, amaba wixii laga rabay Ilahay uu gudo subxaanahu wa tacaala, walow fadliga horeba ay gaarin. Wallahu aclam.
Ustaadii, su-aal kale igu soo dhacday oo ah ruuxa miskiinka ah ee aan haysan markaas ee la siinayo, wixii la siinayo ma sii bixi karaa? Iyo ruuxa aanba maskiin ahayn laakiin dhexdhexaad noloshiisa tahay, laakiin markaas aan haysanin saddexda beri ama afarta beri wax la dhahaba aan haysanin, wuxuu wax ku baxsho ama wax kusoo gato aan haysanin, muxuu sameynaya asagana?
Dadka laba ay u qeybsamayaan. Qof wax haysta oo zakaatulfitrigii quudkiisii maalintaas uu cuni lahaa wax ka badan haysto, ama isagoo miskiin ah zakaatulfitrnimaha loo siiyo, amaba si kale ha kusoo gasho. Qofkaas marka haddii inta wax badan la siiyo, ilen dadka inta badan wax badana la siiya zakaatulfitriga, waxaa laga yaaba qof jawaan in la siiya laga yaaba, in muxuu ahaa marka meelo badan laga kala siiyo, dhowr qof ay isugu geeyaana laga yaaba. Marka qofki haddii marba uu haysto wax oo wax quudkiisa maalinta ayada ka badanba hadduu haysta, wuu iska bixinaya, ama marka ayada wax la sii ha noqdo ama wax isaga uu sii haysta ha noqdo. Qofna waa macduum, waxba ma haysto. Qofkan wax haysanin waa kan la siina oo aqnuhum can isu'aal la dhaha weyaan. Labadaas kooxood unbaa loo kala qaybinaya ee lama eegayo qofkan waa la sii iyo lama siin, lama eegayo. Waxaa la eegaya qofkan ma haystaa xilligaas ay muxuu ahaa in la bixiyo la rabay mise ma haysto. Hadduu haysto wuu bixinaya, hadduusan haysanina lagama rabo.
Marka dayn inaad soo daynsatid adoo xataa biilkaa kala go-an yahay oo kaleeto aad soo daynsatid?
Laazim maaha.
Laazim.
Insha Allah wax hadda laazima maaha.
Ilaah idinkii waxaan u mahad celinaynaa Doctor Aadan Sheekh Cali Saalax oo barnaamijkeena nagala qaybgelayay, imaamka masjidka xaafadda Islii ee Six Street Abubakr Sidiiq. Intaas ayaan jeclaanay inaan kusoo koobno. Intaan dib dambe isaga imaan doono barnaamijkan barnaamij lamid ah, waxaan kaa codsanayaa walaalkana daawanayo sii faafi oo ka qayb qaado sida khayrka loo faafi lahaa. Ajarkaan helayno mid lamida adigana hel. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.